قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga gudoomiyihii gobolka Togdheer, marxuum Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, oo maalintii Axadda aan kasoo gudubnay ku geeriyooday dalka Turkiga. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay islamarkaana salaada janaasada ku tukaday waxgarad iyo dhalinyaro reer Somaliland oo iskaga kala yimi magaalooyinka dalka Turkiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xamse Maxamed Cabdi aan maanta geeridiisii joogno. Ilaahay baynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo Xamse Walaaleeye. Ninaynu maanta taariikhdiisa halkan ku koobi karayna maaha. Ilaahay ha u naxariisto ayaynu leenahay dhammaanteen. Ilaahay samir iyo iimaanaha inaga siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadiina. Tacsi baan u diraynaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Dhammaan halkan waxaan u wada taagannahay tacsida walaalkeen Xamse Maxamed Cabdi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilaahay waxaynu weydiinaa naxariis waasica. Ilaahay samiriya imaan dhammaantiin haynaga wada siiyo. Dhammaantiin waynaga wada baxay. Ilaahay waxaanu weydiinaa ubadkiisii, ummadda islaamka oo dhan oo uu ka baxay, Ilaahay samiriya iimaan ha ka wada siiyo.
Marxuum guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilka guddoomiyenimo kasoo qabtay gobolada Gabiley iyo Togdheer. Sidoo kale marxuumku waxa uu ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Marxuumku waxa uu caan ku ahaa nabadeynta iyo islaaxa dadka, waxaana ugu dambeyn u geeriyooday xanuun haleelay oo muddooyinkii u dambeeyey u jiifiyay cusbitaalada magaalada Hargeysa, kaasi oo sababay markii dambe loo qaado dalka Turkiga, halkaasi uu ku geeriyooday. Ibraahim Jookar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.